الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جنة تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay xajka iyo mashaacirta xaramka waxyaalihii la xidhiidhay. Kanzulkacba, kacbada kaydkeeda. Kanzulkacba waxau sheekhu uhi huwa maalun madfuunun fiiha zaa'idun can xaajatiha min hadaaya aljaahiliyati alatii kaanuu yahduunaha lilkacba. Kanzulkacba, kaydka kacbadu, waa maal lagu aasay kacbada dhexdeeda oo dheeraad ka noqday baahideeda, oo ka mida waxyaalihii dadkii zamanuljaahiligu ay u soo hadiyeyn jireen kacbada ee dheeraadka ka noqday oo halkaa dhexdeeda lagu aasay ayaa kansulkacba la yidhahdaa. Culamada qaar waxay leeyihiin maya, waa kanzi iyo macdan Ilaahay halkaa ku abuuray ayaa kansulkacba looga jeedaa. Midkaad tidhaahdaba bal waynu arki doonaa wixii axaadiida ee ku soo aroortay sheekhu halkanuu inoogu soo ururiyo. Can Caisha waxaa laga wariyay radi allahu canha, ilaahay ka raaleedahay, qaalad waxay tidhi: samictu rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqloo yaquulu le: lowlaa ana qowmaki, haddii aan tolkaa xadiidu cahdin, wakhtigoodu ku dhoweyn, bijaahiliyatin, jaahiliyadii iyo aqoon darradii, aw qaala bikufrin, wuxuu yihi gaalnimo, la anfaqtu, waxaan bixin lahaa, kanza alkacbati, kacbada kaydkeeda, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa iyo jihaadkaan ku bixin lahaa. Wala jacaltu baabahaa, albaabkeedana, bilardi, dhulka ayaa yeeli lahayn ku dhejin lahaa. Wala adkhaltu fiiha min alxijri, xijru Ismaaciilna waa soo gelin lahaa intii markaa waxa weeye ay ka kaceen. Rawaahu Muslim ayaa wariyay, walafdu lah walbukhaariyu, imaamu Albukhaarina waa warinayaa. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: lowlaa ana qowmaki, Cayshay, haddii aan tolkaa xadiidu cahdin bijaahiliyatin, wakhtigoodu aanu ku dhoweyn jaahiliyad iyo markaas waxa weeye aqoon darro, aw qaala wuxu uhi bikufrin, gaalnimo haddii aan wakhtigoodu ku dhoweyn, la anfaqtu, waan bixin lahaa, kanza alkacbati, kacbada kansigeeda iyo markaa kaydkeeda, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryaalkeeda iyo jihaadka ayaan u adeegsan lahaa. Wala jacaltu baabaha, albaabkeeda, bilardi, dhulkaan ku dhejin lahaa. Wala adkhaltu fiiha min alxijri, xijru Ismaaciilkana waxaan ka soo gelin lahaa qeybtaa markaa waxa weeye kacbada ka mida. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sugayaa in kanzi iyo kayd markaa uu jiro kacbada markaa waxa weeye dhexdeeda ku sugan, oo ama ha la yidhaahdo dee kaa markaa zamanuljaahiligii la asayba ama mid Ilaahay ku abuurayba ha ahaado. Can Shaqiiqin waxaa laga wariyey, wuxuu ka warinaya can Shayba, yacni bnu Cuthmaan, Shaybata bnu Cuthmaan, qaala wuxu uhi: qaacada, wuxuu fadhiistay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu fii maqcadika aladii anta fiihi, halkaa aada fadhido ayuu markaa fadhiistay buu leeyahay Cumar bnu Khadaab. Faqaala wuxuu yidhi: laa akhruju, bixi maayo, xataa aqsima, ilaan qaybiyo, maalalkacbati, kacbada maalkeeda ilaan qaybiyo. Qultu waxaan idhi buuhi: maa anta, adigu ma tihid, bifaacilin, saa mid samayn. Qaala wuxuu uhi: balaa, waan balaa, haa, la afcalanna, waan samayn oo waan samayn. Qultu waxaan idhi buu ihi: maa anta, adigu ma tihid, bifaacilin, mid samaynaya ma tihid. Qaala wuxu uhi: lima, maxaa yeelay? Qultu waxaan idhi buuhi: lianna rasuulahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, qad ra'aa, waa arkay, makaanahu, kansigaasi meesha uu ku jiro, wa Abuubakrina waa arkay, wahumaa, labadooduna, axwaju minka, way kaaga baahi badnaayeen, ilal maali, xoolo, falam yukhrijaahu, may soo saarin.
Faqaama, waa istaagay Cumaro, fakharaja, waa baxay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyay, walafdu lahu wabnu Maaja, Ibnu Maajana waa warinaya, walbukhaariyu, walafdu Bukhaari, lafdigiisu waxa weeye: laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, an laa adaca fiihaa safraa'a, inaanan markaa kaga tegin taa markaas waxa weeye cagaaranaya dahab, waxaan leeyahay yacni dahabiga oo markaa dahabka looga jeedo, walaa baydaa, taa cad midnaba inaanan kaga tegin, ilaa qasamtu, inaan qaybiyo mooyaane. Qultu waxaa ihi: ina saaxibayka, labadaadii saaxiib, lam yafcalaa, saa may samaynin. Qaala wuxuu uhi: humaa, labadoodaasi, almar'aani, labada qof weeye, aqtadii bihimaa, ee aan ku dayan. Xadiidkan ninkaa Shaqiiq la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warinayaa Shayba, yacni Ibnu Cuthmaan, oo qoladii markaa waxa weeye furaha Kacbada haysay, labadoodubana markaa yacni Kacbada shaqaalaheeda ay ka mid ahaayeenoo Kacbada ayay dhex fadhiyeen. Qaala dabeetana wuxuu yidhi: qacada Cumar bnu Khadaab. Shayba ayaa yani Shayba wuxuu ka wariyay inuu yidhi Cuthmaan: qacada Cumar bnu Khadaab, wuxuu fadhiistay fii maqcadika aladii anta fiihi, meesha aada fadhida, maqcadka meesha aada fadhideed ku sugan tahay ayuu fadhiistay. Waana markii dee amiir almu'miniinka uu ahaa. Fa qaala wuxuu uhi: laa akhruju, bixi maayo, xataa aqsiba, ilaan qaybiyo, maalalkacbati, Kacbada maalkeeda. Qultu waxaan ibu uhi: maa anta, adigu wati bifaacilin, mid saa samayn. Qaala wuxuu uhi: balaa, haa, la afcalanna, waan samaynoo waan yani balaa iska daa inaan samayn waaye e, la afcalanna, waan samaynoo waan samayn. Qultu waxaan ibu uhi: maa anta bifaacilin, adigu mid saa samayn ma tihid. Qaala wuxuu lima, oo maxaanan u samaynaynin? Qultu waxaan ibu uhi: lianna rasuul lahi sala allah alay slam qad ra'aa makaanahu, kanzigaa meeshiisa uu ku jira waa arkay. Wa Abubakar, Abuubakarna markaa isaguna waxa weeye wuu arkay. Wahumaa ayaguna, nebiga iyo Abuubakarba, axwaju minka ilalmaali, maal way kaaga baahi badnaayeenoo sida iminka dee futuuxaadka iyo maalku xilligaagan u furmay may ahayn oo maalalku xilligaa umay furmin. Falam yukhrijaahu, mana aanay soo saarin kansigii, iyagoo mid waliba meeshiisa uu ka ogyahay baanay soo saarin. Siaad markaa adigu soo saari kartaa oo waxaa Nebi Maxamed sala alla alay slam samaynin oo Abubakar samaynin, siaad u samayn kartaa adigu? Faqaama, waa istaago, fakharaja, waa baxay. Xadiidkaa kale wuxuu ah: laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey buu ihi Cumar, an laa adaca fiiha safraa, inaanan dahab kaga tegin, yacni waxa weeye midabkaa waxa weeye dee dhalaalaya leh, walaa baydaayo, mid cadoo ayana fidadii looga jeedo, ilaa qasamtuhu, waan qaybin. Halkaana waxaynu markaa ka fahmaynaa inuu kanzigan markaa dahab iyo fido yahay, leanna wax xoola ahoo kaloo inta la aasa ilaashabaya waxa weeye ma jiro, laakiin ayaga ayaa ilaashabaya oon isbedelaynin. Markaa wax la geliyey oo lagu aasay bay ahayd iyo wax makhluuq oo Ilaahay ku abuuray bay ahayd, labadaba waa la yidhi. Qultu waxaa la yidhi: ina saaxiibayka, labadaadii saaxiib oo nebiga sala alla alay slam Abubakar laga wadaa, lam yafcalaa, saa may samayno, may qaybinin. Qaala wuxuu uhi: humaa, labadoodaasi, almar'aani, waa labada qof, aqtadii bihimaa, ee waxa weeye aan ku dayanayo ayuu yidhi. Markaas sidaas ayuu markaa kansigaas leeyahay oo halkaas uu ugu jiraa. Yuqsafu, waxaa dhulka lala goyn, biman yaqzu lkacba, Kacbada cidda ku soo duusha waxa weeye dhulka ayaa lala jari. Yuqsafu, waxaa lala jari dhulka, biman yaqzu, cidda kusoo duusha, alkacba. Can Caaisha waxaa laga wariy radi allahu canha, ilaha ka raalade, qaalad waxay tihi: qaala rasuul lahi sala alla alay slam wuxu uhi: yaqzuu, waxa duuli, jeyshun, ciidan baa, alkacbata, Kacbada ku soo duuli doona akhiru zamaanka. Fa idaa kaanuu bibaydaa'a, meel bannaanoo min alardi markay ku sugan yihiin, yuqsafu, waxaa lala jari dhulka, biawalihim wa aakhirihim, ka ugu horreeya ka ugu dambeeya dhulkaa lala jari. Qultu waxaan ya rasuulallahi, kayfa yuqsafu, see loola jaraya, biawalihim wa aakhirihim, kooda hore iyo kooda dambe, walxaal fiihim aswaaquhum, ay ku sugan yihiin suuqyadoodii, iyo waman laysa minhum, cid aan ka mid ahayn? Qaala wuxuuhi: yuqsafu biawalihim wa aakhirihim, waa lala goyn, uma intaa kadibna yubcahuuna calaa niyaatihim, niyooyinkooda ayaa lagu soo saari. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Imaamu Lbukhaari oo lafdigale Muslim. Abi Salamana waxaa ka wariyay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja.
Na Abi Umu Salama ayay ka warinayaan, halka ay Bukhaari iyo Muslim markaa ay Caisho ka warinayaan. Xadiidkan nabigu sala allahu alay slam uhi yaqzuu waxaa duuli doona jeyshun baa ciidan baa alkacbata kusoo duuli doona. Fa idaa kaanuu markay ahaadaan ay marayaan bibaydaa meel bannaan oo min alardi dhul ha ka ahaaday, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, kooda u horreeya kooda u dambeeya dhulkaa lala jaraya, la hoos marinaya. Qultu waxaa dhibay tii dabeetna Caisha, yaa rasuul Allah, kayfa yukhsafu, see loola goyn, biawalihim wa aakhirihim, kooda u horreeya kooda u dambeeya, walxaal fiihim aswaaquhum, yacnii suuqadoodii iyo dadkii markaa suuq jooggooda ahaa ay la socdaan, ama wa fiihim ahlu aswaaqihim, aswaaqdoodii iyo suuqadooda ku ehelka u ahaa, waman laysa minhum, iyo cidaan ka mid ahayn. Yacni waxa weeye had iyo gooraale dee dadka ciidamada iyo cid kastoo markaa soconaysaba dad wax ka iibiyaa la socda, oo iminka wadiga arkayo dee meel yar haddii guri laga dhisayo dee dumaray dabaqableeyo u bixiyeenoo wax ka iibinaysaa jirta. Xajka iminka marka la tago waxa weeye intaasoo qof oo wax iibinaysa ayaa ku dhex jirta. Ciidan dhan oo soconayana dee dadkii markaa wax ka iibin jiray iyo dadkii suuqu markaas way raacayaan oo way la soconayaan, oo ayagu duulimaadkan iyo waxaanay wadaan aan la soconin, laakiin waxa weeye ayagu inay wax ka iibiyaan un doonaya. Iyo markaa dee dad iska un ayagu hukunka usoo raacayoo laga yaabo markaas inay un iska soo raaceen oo is yidhaahdeen bal hadda waxa meesha ka soconayaga. Markaa kuwan dee ayagu duulimaadka ku socdae dembigaa weyn ku socdaa ayaga ha la cuqubeeyo, dhulka ha lala jare, bal dadka masaakiin dee wax ka iibinayey iyo kuwan markaa iska hugun raaca unaha iska soo raacay ayaga maxaa dhulka loola goynaya? Qaala wuxuuhi yuqsafu biawalihim wa aakhirihim, waa lala goyn. Uma yubcahuuna, waxaa lagu soo saarayaa calaa niyaatihim, niyooyinkooda waxa weeye ayaa lagu soo saarayaa, oo waxa weeye qof waliba abaalmaridiisuu la kulmiyo, oo dee kii markaa isagu duulimaadkii xumaanta u jeedayna dee cuqubadiisii u heli, kan kalena waxa weeye dee isaga markaa duulimaadka iyo waxa wax ka soo gaarhaya isaga ma jiro. Laakiin adduunyada waa la iswada raacino, qofku dee adduunyada ciddii uu markaa raaco ayuunbaa markaa dee wixii ku dhacaya ay ku dhacayaan. Xadiidkan waxaa in badan daliishada qolyahan markaa iminka dee dadka laaya ama qarxiya ayaa waxay marka la yidhaha warse intaas ayagoo cid gaara markaa doonaya ummadda intaa leegna maxaa u raaciseen? Yubcathuuna calaa niyaatihim ayay ku niyadooda lagu soo saari, Ilaahay baa kala saari doona. Dee bal Ilaahay kala saara, laakiin adigu adaa wada laaye, adiga sow laguma haysto. Ila kuwan Ilaahay baa dhulka la jaray, Ilaahay baana kala saaraya. Adigu laakiin markaad ummad intaa leegood markaa xabad gaala ujeedda ama mid kale adigu aad markaa wax ku haysa aad ujeedda, markaad intaasoo qof raaciso oo tira hadhowta niyadooda lagu soo daray, adiga maxaa ku yaalla? Yani waa daliil qaldan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi yukharimu lkacba, kacbada waxa kharaabin doona oo burburin doona du suwayqatayni, minja yare kaa minja yar yar leh ayaa markaa waxa weeye kharaabin doona, min alxabashati, qoladaa madow ka ahaaday. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, xadiid Bukhaari leeyahay, kaanii waxabadii moodaa buu leeyahay nebigu bihi araa bihi inaan arkayo aswada xaaluu yahay mid madow afxaja oo qallaafale oo yaqlacuhaa u fujinaya xajaran xajaran, dhagax dhagax u qaadayo, markaa midba meel ku tuuraya inaan markaa eegayo ayaad moodaa. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdiga leh wa Muslim wanasaa'iyu ayaa xadiidka markaa waxa weeye warinaya. Xadiidkan waxa uu isaguna tilmaamaya waxyaalaha markaa maqiibaadka ama qaybiyaadka ah ee markaa waxa weeye inaga qarsoon ee dhici doona markaa saacadda qiyaamo markaa horteeda dhici doona ayuu markaa xadiidkan inoo sheegayaayo, inuu markaa nin madoobi waxa weeye kacbada burburin doono oo uu dhagax dhagax markaas u qaadi doono, weliba kansigii ku hoos jirayna uu soo saari doono ayaa markaa xadiidku uu tusinayaa. Waxaanay markaas culimmadu tilmaamayaan inuu yahay markaas xilligaasi dee aakhiru zamaanka waqti markaas waxa weeye dadkii markaas ehlu tawxiidka ahaay oo dhan Ilaahay uu oofsaday oo ay markaa ka wada baxeen, oo markaa dee kuwii ay saacaddu ku dhacayse shiraarulkhalqi, khalqiga kuwii ugu sharka badnaaya, xaaladdaa weeye xaaladda ay markaa tani ay dhacaysaa. Yukharibu lkacbata, Kacbada waxa kharaabin doonaa du suwayqatayni. Suwayqa waa taskiiru saaqin, saaq waa dhudhunkaas iyo xooggaa waa la yareeyo, suwayq baa la yidhi markaas, balse haddana lasii tasiya suwayqatayn baa la yidhi. Macnaha kii labada minjood ee yaryaraa lahaa, kii luga yare ayay markaa ka dhigantay, lugaha yarana markaas ee miiqmiiqan kii lahaa ayaa kharaabin doonaa min alxabashati, xabashada ka ade. Xabashadana waxaa laga wadaa dee dadkaa madow unbaa markaas waxa weeye laga wadaa ee markaa xaggaa ka imanaya Afrikaanka. Mina Suudaani bay masala shuraaxdoona odhanaya markaa kuwa xaggaa Suudaan iyo kuwa madmadow ayay ka imanayaan. Xadiidka Bukhaariguna wuxuu leeyahay kaanii waxaad moodaaba bihi inaan markaas arkayo oo ninkaa isha aan ku hayo aswada xaaluu yahay mid madow. Afxaja, afxajka waxaa la yidhaahdaa had iyo gooraale inagu iminka marka ay dee lagu husen isku soo yinaysan markaa isugu soo dhoyo dalbaynu nidhahnaa, marka uu sidaa ay u kala fog yihiinna wegdaynu nidhahnaa, markay haddaba cidhbuu kala fog yihiin farugna isku soo dhow yihiinna dee qallaafaynu nidhahnaa. Yacni kaad dhudhumada yaryar leh qallaafaha leh inaan markaa ee madow inaan arkayo markaa ayaad moodaa uri yaqlacuhaa isagoo u fujinaya xajaran xajaran, dhagax dhagax isagoo u tuuraya u qaadaya inaan arkaabad moodaa. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, fii fadli lmadiinati, Madiine fadligeeda, calaa saakinihaa, ka saakinkeeda degan ee kuwaasan afdalu salaati wasalaam, salaam iyo tasliimka ku fadli badani korkiisa ha ahaatee. Ilaa labada xaram bay markaa ka hadlayeenoo xaram almakigii intaasaynu ka soo xaram almadiina ayuu halkan nooga gelaya. Can Jaabir ibni Samurata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi ka raalida, qaale wuxuui samictu rasuul lahi sala alla alay sl ayaan maqloo yaquulu leh in Allaha tacaala sama almadiina, magaalada Madiine ee rasuulka wuxuu ku magacaabay Taabata, Ilaahay baa Taaba ku magacaabay. Wuxuu nabigu yihi markaa rawaahu Muslim baa wariyay, walafdu lahu Axmed walbukhaariyu can Abi Xumayd ayuu Bukhaarina ka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam in Allaha tacaala Ilaahay samaa wuxuu ku magacaabay almadiinata, magaalada Madiinana ee Taaba ayaa Ilaahay ku magacaabay, oo ehelkeeda ayaa markaa wanaagsan. Dayibana waa la yidhaahdaa, almadiinana waa la yidhaahdaa, oo magacyadeeday ka mid tahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu, ilahay ka raalli ahaadee, can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi umirtu waxaa lay faray biqaryatin, qaryo iyo tuulo, taakulu lquraa, qaryooyinka cuni, yaquuluuna ay odhanayaan yasribu yasribu ay yidhaahdaan, wa hiya almadiina, waana Madiina, waana magaalada Madiina. Tanfii annaasa, dadkii ayay markaas waxa weeye eryi, kamaa yanfii sida uu markaa waxa weeye u duuliyo u kaxeeyo alkiiru bahalkaa buufimadaahi khabatha alxadiidi, xadiidka markaa waxa weeye intiisa xun. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Albukhaari oo lafdigale wa Muslim ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan nabigu sala allahu alay slam wuxuuhi umirtu waxaa lay faray biqaryatin, bisukuuni qarya ama biliqaama biqarya, inaan dego amaba aan ku nagaado ku sugnaado qaryo iyo tuulo, taakulu lquraa, waxa weeye qaryooyinka iyo magaalooyinka kale ka qaalib noqon doonta, macnaa cuni doonta waxaa laga wadaa ka qaalib noqon doonto. Waxa weeye dee halkii nabiga sala allahu alay sl iyo khulafaa raashidiinku markaas ay degeen bay haydo, halkii ciidamada lagaga dilaya mashriq iyo maqribba markaa laga qabsaday ayay haydo. Cuniddana waxaa laga wadaa dee qaalib noqonayso markaa qabsanaysa inaan dege ayaa lay faray. Yaquuluuna waxay yidhaha yasribu ama yasriba ayaa yidhahdana iyagu Yasrib magacaas ayay u yaqaanaan. Wa hiya almadiina, waana Madiina. Markaa Madiina haddii la asha laga jaro waa magaalo luqada Carbeed. Almadiina haddii la yidhaahdo ashaa la geliyana waa magaalada rasuulka sala allahu alay wasalam. Tanfi naasa, dadkii ashwacadi, macnaa waxaa laga wadaa dadkii xumaa ee ashraarta ahaa waxa weeye ayay iska saari, kamaa yanfii siduu markaa u nafyiyo u kaxay u eriyo Alkiiru baalkaa buufimada markaa tubaalku adeegsadaa, khabas alxadiidi, xadiidkii wixii sii xumaa siduu markaas u kaxeeye, marka dee dabkii lagu buufiyo ee xadiidkii la saaro, xadiidkii saafiga ahaabaa soo baxayo, wax alla wixii mirid iyo wixii qabsaday oo dhammina waxa weeye way ka go'ayaan. Sida dabkaasi iyo buufimadaasi markay dabkaa shida ay xadiidkii oo saafiga usoo saarto ayay Madiinana dadka xun isaga saaraysaa, inta wanaagsan ugu soo hadhayaan. Can Jaabirin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa caraabiyu, nin reer baadiyabaa, ila nabiyi sala allah alay slam u yimi, fabaayacahu cala alislaami, islaamnimada ayuu kula baayactamay, ballan kula galay. Fa jaa'a min algad, berridii ayuu yimi, maxmuuman, isaga oo markaa waxa weeye xumadaysan. Fa qaala wuxu uhi: aqilnii, iga qaad buu yidhi, markaa iga kor qaad cahdigii iyo ballankii aan kuu galay, ii celi buu yidhi markaa ballankii. Fa abaa, waa diiday. Halaada maraatin, saddex jeer ayuu markaa dee sidaas codsigaa iyo diidmadaasba waay markaa ku dhacday. Fakharaja alcaraabiyu, ninkii reer baadiyaha baa baxay. Faqaala rasuul lahi sala lla slam uhi: almadiinatu, magaalada Madiine, kalkiiri, waa bahalkaa buufimada oo kale, tanfii khabasaha, waxeeda xun way iska saari, wa yansacu, waa markaa saafi noqonaya, dayibuhaa, keedii wanaagsanaana waxa weeye saafi ayuu noqonayaayo isaga ayaa isugu hadhaya. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdiga leh, wa Muslim oo Tirmidiy wanasaa'iyu ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay Jaabir: jaa caraabiyun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nin reer baadiya baa nebiga u yimi, fabaayacahu cala alislaami, islaamnimada ayuu kula baayactamay. Waxaana weeye dee beecada markaa islaamka iyo hijradaasina dee xilligaa hore way wadashaa, markuu islaamnimada kula soo baayactamo qofku inuu soo hijroodu Madiine yimaadu nabiga sal lla sl garab siiyo ayay ahayd. Fa jaa min algadi maxmuuman, ninkii berritadii ayuu soo noqday isagoo xumadaysan oo xanuunsanaya ayuu soo noqday. Waxaanu u qaatay ila waa nin reer baadiyahoo markaa waxa weeye iska jaafi oo iska adage, in xumadan iyo qandhadan iyo waxaan haleelay ay kaga timi beecadan iyo ballankan iyo arrintan uu nabiga la galay bere kaga timi inay tahay buu u qaatay. Fa qaala wuxu uhi: aqilnii, iga kor qaad wixii aad markaa aan kula galay iyo beecadii markaa aan islaamnimada ku galay ii celi ayuu, beecadii ii celi buu yidhi oo iga dulqaad. Aqilni, iqaala asalkeeda waxaa la yidhaahdaa waa marka shay la kala iibsaday qofku yidhahdo warniya ii celi baa iqaala la yidhaahdaa, oo iqaala waa caqdigii oo la kor yeelo. Iminka wuxuu leeyahy beecadii wixii aan kula galay iga qaad. Marka waxay leeyihiin culimmadu riddo iyo markaas may ahayn inuu islaamnimada ka ridoobaye, oo ilay nebigu dee wuu dili lahaa haddii kaluu ridoobo diinta ka baxo, waa qoortaa laga jari lahaaye. Wuxuu u jeeday markaa inuu madiinadan iyo iskaga noqdo, hijradan iyo waxan oo dhulkiisii markaa iskaga noqdo ayuu doonayey, ee markaa nin ridoobay mu ahayn. Waana laga yaabaa dee inay markaa dhanxiir iyo balaaya heshay. Qola yani nin wadaadabaa maalin wuxuu nooga sheekeynaya, wuxuu uhi Kenya anagoo joognaa ayaanu qola cawaana u tagnay oo iska qaaqaawan oo dee balagtoodii leh. Nimankii baanu markaa dee wacdinay oo islaaminay, markaasaanu gudnay oo maryo u xidhnay. Markaan muddo la joognay ayaanu dee haddaba waanu noqonaynaaye, dee halkaa dacwadii hawsha ka sii wada. Dhanxiirkii unbaa hele oo waxay yidhaahdeen unbuu yidhi nimankii unbay dhegta wuxuu saareen ma intay ummaddii idinka duween oo ay markaa balagtiina idinka jareen oo ay maryo idin xidheen bay idinka tegayaan. War nimanku haddii idinka tegayaan balagteedu nasiya dhaha. Aroortii unbaa markaa iyagoo seefdoodii iyo qaansoodii waxoodii situ bay isweerray qabteen. Nasiya haddaa naga tegaysaa balagteedii noo soo celiye. Bal halkee balag laga soo celin? Marka yani waxa weeye ninkana waxaad moodaa inay kuwaasoo kale heleen. Faabaa nabigu waa diiday halaata maraadii, saddex jeer ayuu saa ku yidhi u diiday. Fakharaja alcaraabiyu, ninkii reer baadiyaha baa baxay. Faqaala rasul lahi sal lla sl uhi: almadiinatu kalkiiri, waa bahalkaa buufimada oo kale, tanfii waxay maysa khabathaa, xumaanteeda dibadda ayay isaga saaraysaa, wa yansacu tayibuhaa, keeda wanaagsanina yacni waxa weeye saafi ayuu noqonayaayo waa ku sugmayaayo waxa weeye waa ku jiraya. Ama tiibuha, wayansacu tiibuhaa, nuska qaarkood baa tiibuhaa ama riwaayaadka qaarkood yacni wuu urayaayo, waxeeda wanaagsan iyo udugeeda fiicanna wuu urayaa oo wuu soo baxaya. Markaa sidaasay iskaga xumadan iyo waxaan heshayba ninkan ninaan daacad ahayn buu ahay. Markaa sidaas ayay markaa isaga eriday oo isaga saartay ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay. Dariskii qaybtiisa halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.